Iyadoo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland uu ka socdo kaambeynka ololaha doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada iyo asxaabta qaranka, ayaa bahda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ilgaara ku eegeysa ardayda wax ka dhigata dugsiyada dooliga ee caasimadda dalka ee Hargeysa. Maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar Egeska Calibaax ayaa uga warramay tallaabooyinka ay qaadeen ilaa hadda xilliga ololaha, iyaga oo fariimo kala gedisana u diray ardayda iyo bahda waxbarashadaba. Geesta kalena wuxuu gultusaaleeyey saamaynta ay bulshada ku leedahay xilliga doorashada qabyaaladda. Geesta kalena wuxuu ka warramay doorka ay dugsi ahaan ku leeyihiin dadaalka waxbarasho ee dugsigaasi, isagoo gebagabada bulshada u soo jeediyey in ay aqoontooda iyo kartidooda geliyaan sidii amniga iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyo xasilooni doorashada ay ugu dhici lahayd.
Marka ugu horeysa aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo runtii noogu soo booqday dugsiga sare Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar Egeska Calibaax, oo runtii u kuurgelaya habsami socodka waxbarashada dugsiyada. Annaga dugsi ahaan qaababkaan u maamulno waxaa ka mid ah, horta ardayda waxaanu ka gurnaa gacmaha calamaanta ay ku sitaan, waayo iminka waa waqti xasaasiya lagu jira, doorashooyin baa lagu jira, ka gacmahaas waanu ka gurnaa. Xilliga nusaaca ardayda waanu sii daynaa oo dibadda waanu sii daynaa, laakiin 30 daqiiqe uu haysta ardaygu ayuu ku xisaabtamaa. Marka intii hore oo dhan wax saameyna doorashada naguma yeelan, oo maalintii koowaad ilaa iyo shalay wax saameyn ah oo ay nagu yeelatay ma jirto. Badanaa xiisada koowaad iyo talabaad marka la xaadiriyo nusaaca u baxaan, bacda nusaacana waa la xaadiriyaa. Ardaydii saaka joogtuunbaa geliga dambana bacda nusaacaha joogta, kuwa maqanna waa laga warhayaayo oo amba xanuuna yara jira, xumada u yara badan yahay ardayda u fasax qaataa. Marka badanaa 5% 4% ayaa iskuulka maalinta dhan ka maqnaada, oo u dhiganta 84 arday ilaa 85 arday u dhiganta. 85-ka arday 80% 90% waxay ku maqan yihiin waa xanuun, xumadaasoo imika dee dalka aada ugu badan oo ay ardaydu ay aad ay la dhiban yihiin oo iskuullado dhan ba ka warhayaan. Marka anagu waxaan u xakameynaa uun keliya inaan iskuulka calan la soo geli karin. Badanaana waxaa calamaanta nagu yaro badan waa kuwa gacmaha lagu sito. Kuwa gacmaha lagu sito markaan ardayga ku aragno waanu ka qaadnaa, laakiin calamaan kaloo lala soo galay iyo wax kaloo lala soo gala anigu iskuul ahaan waanu ka eedlaanahay. Waxaa kaloo jirta iyaduna ardayda kaambeenada raaca. Haddii du maalintaan iskuulka imanin iyadu waa baab gaara, laakiin xilliyada kaambeynku waa xilliyada nusaacaha ayay noqotaa. Welibana waxaan u dhownahay beertii xorriyaddaan u dhownahay, marka waa iskuullada aadka ugu dhowdhow ayaanu ka midnahay anagu. Marka ardaydu badana imika haddii galaasya la wada galana way wada joogaan, marka waa Ilaahay mahadi. Laakiin halkan waxaan doonayaa uun inaan ka yara diro fariin, inaan ka diro. Annagu horta shaqaala dowladeed baanu nahay, siyaasad kuma shaqo lihin, cambaign kuma ma gallo, oo xeer baa halkaa isaga caddaynaya in aanan cambaign la geli karin, xisbina aanan ku beeri karin, maadaama shaqaala dowladeed nahay. Waxaan doonayaa un in aan kaga yara faa'iisto fursaddan cambainkii. Ilaah baa dee horta ina dilaye. Waxaa jirta habkii aynu u kambeyn garanaynay hab qabaliyu isku bedelay. Habka qabaliga uu isku bedelayna saameyn bay nagu yeelan kartaa annaga waxbarashahan, waayo ardayga marka xisbi lagu arko wuxuu noqon karaa hab qabaliyuu noqon karaa. Marka liyow wax kala ha la keeno, ha laga yara daayo warbaahinta reer hebel baa ku biiray xisbiga, reer hebel ayaa ku biiray xisbiga, ha laga daayo taa ee ha laga dhigo shakhsi hebel baa ku biiray xisbiga. Marka insha Allahu tacaala horta baasha qabyaaladuna way sii yara xoogeysatay imanka, waa la yara xoqoqaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay nabad noogu dhameeyo, 13-ka Noofembarna si nabadla lagu codeeyo. Haddii madaxweynaha iminka Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu imanayaan, alxamdulilah. Haddii madaxweyne kale imanayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cid kastoo inoo timaadaba anaga madaxweynahaygii weeye, laakiin in laga daayo habka qabiliga loo ololeynayo reer ahaan laga daayo, taasi waxay dhaawac ku noqonaysaa jiilka dambe soo koraya oonu ka mid nahay annagu, oo ay ka mid yihiin ardayda iminka ku jirta dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ee qaangaadhay. Marka wax laga daayo kambeynka qabyaaladda ha laga daayo.
Cunfiga iyaan la abuurin, ha la dhowro. Intii dowladdan iminka uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu joogay, waxaan aaminsanahay inay tahay xilligii ay ardayda ugu badan iskuullada dowladda la yimid. Taa waxaa keenay waa siyaasad qaran baa laga yeeshay. Tusaale ahaan, ardaydii kaalinta koowaad galaysay ilaa kaalinta tobaad galaysay top 10-kii waa laga saaray. Taasi waxay keentay in iskuuladii mean grade-kii in iskuuladii la eego. Iminka labadii sane ugu dambeeyey mean grade-kaygu siibuu ahaa. Taasi waxay keentay iskuuladii private-ka ee lacagta lagu bixinayey, doolarka lagu bixinayey, inaanu kaba sarraynaba oo tay ahaan aanu dhaafno. Laakiin marka la yidhaahdo laba arday, saddex arday top 10-ka ma ku leedihiin, inaan laga yaabo aan lagu yeelanba.
Mustafa Ilkacsi, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.